Soomaali Sudanes Hosbitaal oo loo aqoonsaday isbitaalka ugu fiican Soomaaliya waxaad ka helaysaa baaritaan, daweyn, qalliin dhammaystiran iyo dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray. U doono dawayntaada oo sax ah. Caafimaadkooda ku jira ee caanaha Konfilag hadda carruurta sii oo xafaayadda Konfi Baby waa kifaaxoodee kaale u.
Si ay mar walba kuugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan sabskraib saar YouTube-keena Kalamaan.
War Kalamaanay, waxaa la yidhi qof badweynta dusheeda ku kaxeeyey bagaase ducaad waa ka galaaye. Haddii aan baramooso shala beentii shaqaysay dib maxaa ka baleeyey? Waa maxay warkan baase sokortii iyo bariiskii iyo baasiinkii ku kacaaye?
War waxaa kaloo la yidhi ninkii baadi hallowda baryahawdka ka raadsoo bidhaanteeda helaa dantii waa u baxaaye. Been ninkii ku adeegto wax ku sii badsadaana runta waa ka baqaaye.
War wali kale laaray ninka been ku shaqaysto ama booba haquuqdad bele waa isla turbaane.
Warmadaya waxaa kaloo la yidhi bic ninkii garan waayey aman beer falanaynin baahi ways arkayaane.
Warnimada waxaa kaloo la yidhi ninkii baadiye jooga xoolihii ka ba'eenna beladu iska yimaade.
Wareer Kalamaanow, buul ninkiisii dabku birayo baalka kaga shiday ma badbaadaa?
War ununi Abdikuusa waliba eraane dablankii kuhuri daashkii usubaryaw dareenlang mukutabaa daymoode.
Warmadeeyo war mahayside ajooylo ooyow oryow eed shay ka saaray.
Aryaadhaha idinkoon daalin warkiioo kooban inaan beer falanno aan ku baahi baxne.
War Cabdulla, waxaa kaloo la yidhi calool baahanay cunto waad rabtaa, ceesh laguma helo.
Wareedhacaya warka waa badisaanoo buuqu waa dhaqankiine. Dad siyaasad bukootay lagu baayacayaana burbur waa la darsaane. Guddiga doorashooyinku waxay dib u celiyeen kuraastii Koonfur Galbeed lagu doortay laba ka mid a. Mid waa kii oday Jawaari inuu u tartama loo diidey, midna waa xildhibaanadii la sheegay inay gabardhalla gacanta soo qabsatay. Galmudugna kursiga Yaasiin Faray soo qaatay waa tii qayladhaani daba joogtay, kuwo kalena baarisaa ku socotaa la yidhi. Xantuna waxay sheegaysaa beesha lixaad inay indhaha u shidatay raggii wax kala wareejinayey.
Warnimo anugu waxaan maqli jiray wax geedgedi waxa kula gadoomaane.
War gadgadiis guroornaad biya kanagadaasa la eri.
Warwar ma haysaane ra'iisul wasaaraha oo taageeray go'aankii guddiga doorashooyinka ee FIIT wuxuu yidhi waa in la caddeeyaa kursi kasta iyo cidda u tartamaysa. Kow, inta aan la qaban kursi kasta doorashadiisa waa in la diiwaan geliyaa oo la shaaciyaa magacyada xubnaha guddiga soo xulista ergada ee ka kooban duubabka iyo bulshada rayidka iyo jifo kasta. Waana in guddiyada maamul goboleedyadu la wadaagaan guddiyada federaalka. Waana in soo xulista ergada ay u madax bannaanaadaan duubabka dhaqanka iyo bulshada rayidka ee beel kasta. Wuxuu kaloo intaasii raaciyey waa in doorashada kursi kasta ay goobjoog ka yihiin saxaafadda iyo goobjoogayaal madax bannaan iyo guddiyadii soo xulay ergada.
Warnimada amarkaas haddii laga dhaweeyo waa fiicantahay. Aniguna waxaan dhihi lahaa saddex haddii lagu arkaa saddex kale astaahishaa. Alla haddaad addeecdidaad ammaanyafaan astaahishaa. Ehel haddaad aruurisaad udubdhaxaad astaahishaa. Aqli haddaad adeegsataad aqoon-yahan astaahishaa. Maxaa damba ma jirtaa warkii oo kooban adduunyo iyo iilka hoos waxaan ku anfeeceyn kaal.
Warwar ma haysiina maanta ra'iisul wasaare Roble wuxuu ka qayb galay
shirkii wadatashiga mucaaradka.
Ololaha isxilqaan miyuu ka qayb galay?
Oo weliba shiraalagobadoole ka qayb galo haye.
Warwarka ma sugtiina wuxuu ka qayb galay shir looga hadlayay xaaladda kala guurka.
Hayehe qadar aadisteedii ka hor yaan la ii qaban ma ka qaadyahe.
War shirka kala guurka ka qayb galay kaaray waa kala guurkii, waa kala guurkii, waa kala guurkii yaka gaad yaka ale.
Madayow, waxaa gablamay kii gaabiye dib u soo gurtee geediga ka hara muxuu dhihi waayey?
Warwarka waa iga dhex gasheene. Shirkan waxaa ka qayb galay qaybaha bulshada oo dhan, waxaana lagu qabtay teendhada Afisyooni. Ra'iisul wasaaruhuna wuxuu sheegay in shirkan lagu ururinayo aragtida ka qaybgalayaasha si talooyinkooda loogu adeegsado xilliga kala guurka.
War nabadihii nolol wada guurkii ay sheegi jirtay ma hirgeli waaye?
Aryaadhaha Samigay Cabdullaahba wuxuu yidhi ow qof qaabdaaraan wixii qurxoon inay qaaloociisay qaabta. Qof qaabdaaraan wixii qurxoon inay qaaloociisay qaabta.
Cabdullah waxaa kala abwaandeeg yidhi xaajada qumani waa u qallooc, qaladna waa u toos. Wixii quruxsan waa foolxumay qalin ku duugaan, maskaxdaa qafilan iyo halkay qiira geli lahayd.
War abwaan kalena wuxuu yidhi qaran dumay qalfooftiis intaan hoos qandoodnaa qayrkeena dhaaf.
Qalad laguma saxo qalad. Dadkana kii qab weyn iyo umaqabaha quursada isma qaadi karayaan.
War wali kala leeray qaan weeye ha qaadan, qurux male ha qaadan.
Warmadaya waxaa kaloo la yidhi waqaali nabanduye idinkuba qiyaaso.
Aryaadhaha, war ma haysina ninaan hubo inuu Soomaali yahay aa dalka Gambiya madaxweyne loo doortaa la yidhi.
Hambalyo.
War Gambiyana 4.5 miya wax looga qaybsadaa?
War Gambin hataa gurisha baahin looma dhama, wallaahi aan loo dhaman yaka bilaawdo doonta.
Aryaadhaha, dadka warka horta xaad uga dhex gasheen. Igaarka madaxweynaha dalka Gambiya ka naqday Aadan Barroobaa la yidhaah.
War awalba Yaxya Jaamaca ka ahaaye, Cabdillow mimid adeer u taa kala wareega xilkii.
Axmedow, taas adaa u qaba.
Warnimayow, Soomaalida waxaa la ogaaday markay dalkooda maamulayaan bay xun yihiin, madax jacayl baana isku dira, laakiin markay caalamka kala tagaan oo madax noqdaan ma xuma. Waxaana taas idiin caddaynaya ragga iska dhaafa xataa gabdhihii madaxweynayaasha noqday, sida madaxweynaha Tansaaniya Saamiye Saalax Xasan, lagama dayrin.
War inoo bilaabay madaxweyne nagata ayn binaay.
Haddaad la joogto saasaad u mucaaradi lahayd, soo maaha?
War madeeyow, halkii gabaraa Soomaalidu hadday diiddo duul kale madax ka dhigtaan miyaad nagu haysataa?
Noo naqatay waa adiga lee Shamso imaada Tansaaniyana mugga.
Wareedhaa, war ma haysaane, madaxweyne Deni wuxuu kala furfurayaa baa la yidhi ciidankii BSF oo taliyahoodii hore ku dhaga adkeeyey, xero cusubuuna Boosaaso ka sameeyaa la yidhi. Taliya ku-xigeenkii iyo ciidan badinina waa u soo wareegeenaa la yidhi. Marka ballanqaadka iyo dhaqaaluhu waa ku socdaaha la yidhi lagu kala siibayo.
War ilmadii aana faleenbadi buurkooga socota ma ka go'day?
Darawiisha hantidani ha sheegay.
War maanta war ma haysaane, furunlayaashii Hargeysa jeelkaa loo taxaabaa la yidhi.
Furu inoo lihirido diidanyiina.
War Gaboosow, ciidankaad sheegaysaa furinta geli mayna miyay dhaheen?
Somaliland dagaal kama jiree, furunlayaashu waxay qaaliyeeyeen baa la yidhi roodhidii.
War Gaboosow, furuntana ma rootiyaad ku gadiin?
War idinla yaabi maayo, maskaxdiinnaa dagaal ka guuxayaae. Furunlayaashu waxay internetka soo geliyeen baa la yidhi inay ku heshiiyeen inay roodhida qiimaheeda kor u qaadaan. Dawladduna waxay ku eedaysay inay dadweynaha kicinayaan, sidaa daraaddeed bayna u xidhxidhoo jeelkay liinta ku cabbayaan.
War Gaboosow, dimuqraadiyaddaad ku faani jirteen ma taasay ahayd?
Axmedow, dimuqraadiyadda noloshaa ka weyn.
War Gaboosow, madaxda Somaliland walaagay anfadaan dimuqraadiyad mee ma aha.
War dimuqraadiyad qof kasta wuxuu doonaya sameeyo waata Muqdisho indhaha u yeeshay.
Warwar ma haysiina nin hal abuure oo la yidhaah Maxamuud Jeesto wuxuu Facebookiisa ku soo qoray jabhaddii dadka jilicsan dhulkooda ka barakicisay oo ku sii jeeda Laascaanood si ay u soo bililiqaystaan hantidii looga cararay. Wuxuuna soo qaatay sawirka wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo baabuur saaran. Kadibna booliska Somaliland ayaa xabsiga u taxaabay oo saldhig Burco ku yaalla ku xidhay.
Oo hadda majeelku liinta ku cabbayaa?
Guddoomiyaha gobolka Togdheer oo ka hadlayna wuxuu yidhi: hal abuur Jeesto waxaan leeyahay waa qarandumis, qof dhintay weeye, ciddii arrintiisa ka hadashana qarandumis baanu aqoonsanaynaa adeer.
War Big Brother Abiy Axmed siduu u helay diyaaradihii brotherka weyn ee Erdogan, beryahan dagaalkii waa ku adkaadaa la yidhi. Madaxweynihii Tigraaga Gabrisiyon Gabramakaahilna wuxuu yidhi.
Gabri wili noole.
Warkaasi sooma dhowaana. Gabrisiyon wuxuu yidhi duqaynaa shacabkii maqalle eber ka dhigtay, xeelad aan dadkeenna ugu danaynaynana goobahan qabsannay uga soo baxnay, wadahadalna diyaaraan u nahay haddii dhankaas kale laga helayo. Marka waxaa ii caddaatay in laga itaal roonaaday beryahan.
War waxaan maqli jiray shaloon tabar hayay tala ma hayn, maantoon tala hayana tabar ma hayo.
Warnimo anigana waxaa ii caddaatay darooniska Xamar laga soo dejiyey inaan beer lagu waraabin rabin.
Oo mucaaradka may ku duqeeyaan hadday basaas tahay?
Hadda madaxtooyadii lamaad hal dumiyo ka taliyo hayte.
War horta Turkigu mucaaradka adduunka miyay daroonka u sameeyeen?
War mucaaradnimadu dembi maahee, Turkiga maxaa qaaday?
Yaa kuwa qarandumiska oo dagaalamaya in la duqeeyow rabaa.
Warwar ma haysiina dhallinyaradii uu hogaaminayay madaxweynaha TikTok Bilaal Bulshaawi Gedo hawl fiican ay ka qabteen.
Horta waxaan markhaati ka ahay inay dawladda u dhaameen.
Rasaastilika qiibii jiriya timir qiibiska beddelayna.
Horta madaxweyne waa kii dadkiisa wax tara.
Aryaadhaha, booyada biya iyo koo bixi haayaan arkaaye, mana jeebka horay ka bixi haayaan.
Kule iyo gadar maseena.
Warwarka ha badinine, dhallinyaradaas u gurmatay dadkooda ha la garab istaago.
War ummaddeena Allaha toosiye. Waxaan dhihi lahaa cibaadku hadduu macbuudka ku caasiyo amaradiisa, caquubana ay haleesho, adduunkana lagu cariirsho, catow baa lagu yiqiinya calaa calliyo towbakeene. Waxaan gara waayay caynka Soomaalida caasiyowday calaama su'aalka saaray.
Aryaadaha, wariya dhammaantiis gardaaraadii gaaraab ogaan melay gaashaahu guuldhaaley, gardaraadii gaaraab ogaan melay gaashaahu guuldhaaley.